Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edag waxa ugu dooroon xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq oo caawa dhaar ka xagaf siiyey iyo weerar lagu ekeeyey caboodhi ay ku dhaaranayeen. Faransiiska oo ku sigtay inuu gacanta u galo naakaba caddaysax iyo weliba Makaraan oo ka qalad qaatay. Kacaanka Iiraan iyo Israa'iil oo birta isu lisanaya. Danab dad ku laayay Somaliland kadib roobab mahiigaana oo ka curanaya. Reer galbeedka oo Ukraine soo gaadhsiiyey hub iyo saanad ay wax iskaga waabiso, iyo Siciid Deni oo xilka qaadis uu sameeyey Axmed Karaash kaga jawaabay khara iyo buus. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Tan iyo Xaawiya Aadan adduunku waa tartamayey. Marmar baa tumbul cawsiyo inta xaabe la tuuro tarraqaan ku shidaynay, faynuus gaasta tufaayiyo tiriig baynu shidaynay. Taariikhda aynu maanta joogno 20 bay laba dhaaftay, maskaxdeennaa la tuujay, tiknolojiyaddiibaa casriyowday, tamarteenna cadceediyo soolar baa la tallaashay, laydhku wuu tagtagaa, marmar baa tashgalaa, iyadu kaa tegi mayso, taanana kaa bixi mayso. Ee tubta aad ka helayso aan tilmaanta ku siiye, koorteeg weeye, ku hagaag. Wararka ka imanaya Daanbari ayaa sheegaya in dowladda Ukraine ay reer galbeedka gaadhsiiyeen dab iyo baaruud xooggan oo ah tii abid ugu badnayd ee halkaasi loo daabulo. Waxaa la sheegayaa in loo raray maja hubka darandooriga u dhaca, kaarayaasha gurguurta, madaafiicda goobta, habasta fadhiisan ogta iyo weliba rasaas qoorqoodha, kuwaasoo loogu talagalay in Kiyef ay judus kaga tidhaahdo Ruushka laga kala riday ee micyaha u lisanaya. Waxaa la sheegayaa in saanadani tahay tii ugu badnayd ee lasoo taarto Kiyef oo la sheegay inuu ku socdo weerar rogaal celin ah iyo ku dhufo ka dhaqaaq. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Ukraine la gaadhsiiyey baaruud iyo qoryo kala duwan oo ay aad ugu goolmoonayd iyo weliba hub kale oo ah kii u dambeeyey ee lagu macmacay Washington. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Antony Blinken, ayaa la sheegayaa inuu ahaa ninkii warmahan siday. Waxaa la bitinayaa in dharaaraha soo socda guud ahaan dalkaas lala soo gaadhi doono waxay ku nayaayiraan, islamarkaana ay ku samayn karaan gaashaan iyo babacdhig ay iskaga hormadoobeeyaan Ruushka. Dowladda Moscow ayaa iyana bilowday foolkii labaad ee dagaalka iyo gulufka ay ku hayso Ukraine, taasoo soo duduucday in laga tashado wixii laga yeeli lahaa dagaalkan, maadaama oo labada dacood ee wada diriraya aanay isku tamar iyo taag ahayn. Dhinaca bariga dhexe, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in lala eegtay weerar lagaga soo qaaday dhanka adeegga margoogta ee internet, kaasoo kaga yimi reeraha Yuhuudyada Israa'iil. Tehraan ayaa bitisay inay ka hortagtay jug la doonayey in lagaga adeegto islamarkaana lagu waxyeeleeyo shabakadaha dhanka internetka, iyadoo afhayeen u hadlay uu dheyda ka caddeeyey in qorshahaasi barriiqday oo ay ka hortageen. Afhayeenka ayaa sheegay inay Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ay ka libaysatay, sidoo kalena guul ka gaadhay duulaan kasta oo Israa'iil ku soo ekayso. Labadan dal oo kolkii horeba col daahood go'ay ahaa ayaa hadda la sheegaya in arrintoodu ka soo dartay oo si gaar ah isu ugaadhsanayaan, iyagoo midba kan kale eeganayo lana doonayo quulle ceedhin iyo tumaati aanay ka soo kaban. Waxaa la sheegayaa inay isku wadaan isqoolaali iyo isqoonaansi xoog leh oo lagu maagan yahay in lagu kala dafo xogaha iyo arrimaha dahsoon. Dhowaan xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay inay hayso meelaha ay Yuhuuddu ku huursato dhiro dhabatada iyo dhukaasha la dhacarooriyo, taasoo lagu faaleeyey inay tahay midii ugu yaabka badnayd ee waayahan la maqlo, iyada oo la arkay Israa'iil oo futadeedu ka muuqata Buuhoodle. Marka la isku soo xooriyo arrimahan, waxaa sii qulbaya baa la yidhi, sida la sheegayo, weerarada joogtada ah ee dharaar noolba ay isku qaadayaan, kuwaasoo meeshii ka dhigay wax la yaab leh oo arrimihii xagga kale u rogay. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo Baariis ayaa sheegaya inuu xalay lib ku geeraaray ninka la yidhaahdo Emmanuel Macron oo kol labaad isu soo alluubay in lagula itaalo wambarkii uu hore uga dhookaysnaa. Makaraan ayaa gugan fooda daray afada magaceeda la yidhi Marine Le Pen oo ah mid afarta beenajaho laga karhay, hase yeeshe ay wataan duulka islaam nacaybku qanjaha joogo, taasoo sidoo kale uu tax dhigay naca iyo ciilka ay u hayso ama dibinta u ruugayso dadka doobadka ah ee dalkaasi ku soo deedamay. Afadan ayaa waxay ololihii ku gashay inay dalkaasi ka tirtiri doonto wixii sheegta labadaasi jeedhood, sida islaamka iyo tahriibayaasha, iyadoo wacad ku martay in haddii ay ku soo bixi lahayd doorashadii shalay ay jab gaadhsiin lahayd qolyaha. Reeraha Faransiis ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhoodeen adyaddii ay afadaasi waday, taasoo keentay.
Inuu Imaanlaawe Makaraan helo hiil iyo garab aanu filaynin, sidoo kalena aanu ku seexan kuna soo toosin. In la wadi jirayba Makaraan waxa uu sidaa ku noqday madaxweynihii labaad ee Faransiis ah, islamarkaana kol labaad lagula itaalo wambarka ugu sarreeya dalkaas. Waxa uu maanta ballan qaaday inuu sidii hore iska doorin doono, islamarkaana uu dadka isku wadi doono, oo sida arrinkiisu hadda yahay uu wax ka beddeli doono, maadaama indhihiisa wax la tusay, iyadoo doorka looga fadhiyo inuu bakhti afuufo dhaqaalaha dalkaasi oo hadda hehaabaya. Iyaguna daawade wararka ka imanaya Ceelka Xamar, 16kii xildhibaan ee dhowaan ku soo baxay doorashadii laga malaqboodhiyey deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa caawa kolkii shaacu isgalay dhaar iyo kitaab afarta baal ku gooyey, iyaga oo sheegay inay noqon doonaan mudanayaal hayin ah oo u darbanaan doona dadkii soo igmaday. Dhaarinta duulkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee aqalka baarlamaanka Muqdisho, coomirka magaciisa la yidhi Dhabancad, iyo weliba xogayaha joogtada ah ee aqalkaasi, iyadoo xildhibaanada la siiyey sumadii ay ku noqon lahaayeen mudanayaal baarlamaan. Dhinaca kale waxaa jira muran iyo akaakow ka taagan siday ku soo baxeen iyo gar ahaanshaha xildhibaanadan, taasoo ka imanaysa dhanka madaxweyne Farmaajo oo isaga ooshiisu leedahay inta badan wambaradan. Iyana waxaa caawa meesha wallaha iyo biluhu ka socday ka dhacay weerar lagu soo ekeeyey dergadda dhaarta lagu xaquuqayey, iyadoo weerarka ama duulaanka looga gol lahaa in la isu la geliyo qolyahaas oo aan midh ka baxsan. Waxaa la sheegayaa in Eebbe samate bixiyey oo ka badbaadiyey iyaga oo fakaday wixii lagu soo tuurtuurayna ka badbaaday. Xildhibaanadani ayaa loo toogahayaa inay ka qayb noqdaan codaynta guddoonka baarlamaanka oo saa dambe ka dhici doonta waabta Xalane ee ay gaadhka ka hayaan gafuur culusta iyo washaysiga Yugandhiiska ahi. Kooxda weerar hankaaga soo qaaday ayaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay, dhammaantoodna laga buuxsaday oo loo daba kadhiibay ciidanka gafuur culusta AMISOM. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Kadib markii uu ku-xigeenka madaxweynaha Puntland soo maguujiyey xilka qaadisuu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Mudug, isla jeerkaasna uu ku magacaabay Badha Saablaxos ah, maadaama uu isa siiyey hoggaanka iyo talada Puntland, isagoo hore u sheegay inuu la wareegay wambarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa markii la afuray ka soo qaaday arrimaha dhammaantood madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku yidhi Axmed Karaash Ben Yekir. Siciid Deni ayaa bitiyey inuu reerka isagu dembaabo oo uu safar kaga maqan yahay, islamarkaana uu dhowaan isa soo rogi doono. Wuxuu sheegay inaan cidi isaga kaga daba dhufan doonin oo looga dambayn karin, maadaama aanu meel daran u kicin ee uu duddada fadhiyo, sidoo kalena aanu dhanna u dhaafin gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay Siciid Deni inaanu Axmed Karaash waxna eryi karin, waxna magacaabi karin, sidoo kalena aanu neef dhegta qaban karin oo xerada ka saari karin. Wuxuu sheegay inaanu xoolaha uu kaga tegey xataa aanu sooriyo, sake iyo sadaqo midna ka bixin karin. Wuxuu intaa ku daray madaxweyne Deni inuu waraaqda iyo digreetada uu soo saaray dameero u sheego, hadduu yeeli waayana uu sugo inta uu soo laabanayo. Siciid Deni wuxuu hadalkiisa oo uu ku soo gasangeeray bartiisa Facebook ku yidhi: Anigoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, dhowrayana mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta sarraynta sharciga sida ku cad xeerarka sharci ee dowladda Puntland, gaar ahaana qodobka sumadiisu tahay 80 qaybtiisa labaad, fulinayana awoodaha aan leeyahay ee ku cad isla qodobkaas, waxaan halkan ku caddaynaya inaanay gebi ahaanba dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo tuuro madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, anigoo aan qolqolka dhaafin, sidoo kalena ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan farayaa kuna amrayaa dhammaan hay-adaha dowladda in qof kasta uu tiisa ku foofo oo aanu faraha la gelin wuxuu ka naasnaasin doono, isla jeerkaasna shaqadiisa qabsado. Waxaan leeyahay, buu yidhi Siciid Deni, sideedaba looma hoggaansami karo ninka Axmed Karaash ee iska hadlay, maadaama oo uu la soo dhukusay wareegtooyin aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka kale ee dowladda Puntland. Ugu dambayntii daawade, wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya in roobab mahiigaanay ka hoorayaan deegaamo teelteel ah ka gadaal markii uu maanta salaad roobdoona dadka la tukaday dadka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Roobabka ayaa laga soo sheegayaa bogcado kala duwan, sida ay noo bitinayaan dad aanu kula xidhiidhnay aleenka codfogeeyaha. Meelaha laga soo sheegay waxaa ka mid ah, baa la yidhi, gubanka, soolasha hawdka, oogada buuraha, bannaanada iyo weliba xeebaha qaarkood. Dhinaca kale, roobab ka curtay tuulada Dhubato, gaar ahaana duleedka waqooyi ee bariga gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxaa la sheegay in danab halkaa ku cuskaday qoys nabad isaga bariisanayay, kuwaasoo u haleelay laba wiil oo walaal ah oo allaystay. Eebba ha u naxariistay wiilasha ayaa da'dooda lagu sheegay inay ahaayeen dhowr iyo 20 jir iyo dhowr iyo 10 jir. Sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah ehelada wiilasha danabku haleelay ayaa lagu aasayaa deegaanka Dhubato, kaasoo intaa noogu daray in halkaas ay ka da'ayaan roobab laxaadkooda leh oo arlada maansheeyey.
Iyana saddex qof oo kale ayuu danabku ku haleelay deegaamada Dhebihagoog iyo deegaanka Idhaymeed, iyaga oo tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Laasgeel isla gobolka Maroodijeex. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.